Marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinku soo maamusay inuu idinla joogo maanta madashan. Jaamacadda Burco oo la aasaasay 2004-tii. Ugu horreyn waxaan iyagana u mahad celinayaa guddigii aasaastay Jaamacadda Burco ee ilaa iminkana boodhka ah ee ragga qiimo badani ku jiraan. Waxaan u ducaynayaa idinkana aan jecelahay inaa u ducaysaan sidii guddoomiyuhu sheegay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ah raggii halganka u kale inay Burco yeelato Jaamacadda Burco. Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, Jaamacadda Burco oo lodkii 12aad maraysa, aniguna aan ka baxay 7 sano ka hor, oo ka mida dadkii iyo midhihii ay soo saartay Jaamacadda Burco 2015-kii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo maamuladii kala dambeeyey. Jaamacadduna waxay ka mid tahay hantida qaranka ee magaalada taalla kuwa ugu fiican. Waxayna soo saartay dad badan oo shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo magaaladaba ka shaqeeya. Halkan dardaaran unbaa loo joogaa. Maanta waxaa lagugu wareejiyey, sidii ay Naciime sheegtay, xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna waxaa lagugu wareejiyey naf bini aadama oo sida aad ka yeesho la daawanayo. Haddii aad xafiis fadhiisatana waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay dadka lagu eegaya Jaamacadda Burco soo saartay, oo brandka Jaamacadda Burco ay isticmaalaysaa uu yahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini aadamka marka ay ku noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa 779 jeer buu ku xusay kelmadda cilm. Qur-aankana markii ugu horreysay uu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Marka Ilaahay uu ammaantiisa ka sheekeeyey muxuu yidhi? "Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Marka labaad, ereyo badan baa ku xusan iyaguna qur-aanka oo Ilaahay cilmigaas oo kale kaga hadlaya, laakiin kula difan oo ay ka mid yihiin dikr iyo caqli iyo huda, bayina, aaya, yaqiin, waxaasoo dhan. Aqoonta maanta aa barateen waa inay kuu jeexdaa jidka gobonnimadaada. Ilaahay 779 aayadood iyo inta badan ee kale ku xusan qur-aanka ereyadaasi ka mid yihiin wuxuu ugu talagalay adiga bini aadamku ugu talagalay inaad xorowdo. Ninaanu saaxiibnahay oo Axmed Cantar la yidhaahdo oo maansoodaa wuxuu yidhi: "Aqoontu markay dhab tahay ruuxay ehelkiisa tahay waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeeddalihi garaadka ka iibsan karo, afkaarta u yeedhin karo, weydiinta ka oodi karo, indhaha u dabooli karo, muraad ku ilaashan karo." Kaa inaad noqoto Ilaahay waxaanoo aayadaa usoo inaad kaa noqon weyda buu Ilaahay waxaanoo aayadaa kugu sheegaya. Waxaa Jaamacadda Burco aad uga baxaysaa maanta koofiyadda u xidhan tahay inaad qof xora noqoto. Maxamed Hadraawi markuu dabahuwan lahaa wuxuu yidhi: "Aqoontu iskuulladu waa dayeyn." Sheekaan ka horraysiinaya, waan soo koobayaa. Mustafa Xaaji Ismaaciil, shiikheenna Allaha karaameeyaba, sheeko yar ka sheekeeyo. Arday berigii Muqdisho Jaamacadda Ummadda fadhidaba waxa la berayey aqoonta leydhka. Dabeetana macallinku wuxuu sharaxayay saacadda sida loo furfuro iyo sida loo xidhxidho, isla markaana sida loo khalkhalin karo. Ardaydii markii ay jaamacadda fasalkii rawaxeen ee magaalada galeen, nin weliba gurigii saacadda ugu xidhnayd leydhka xagga kaloo buu farsameeyo, dabeetana wuu yar istaajiyey si lacagtii looga qaadi lahaa hee ay meesha uga baxdo. Ma doonayna inay aqoonta tuugnimo ka dhaxallo. Halkan buu Hadraawi ku sheegayaa: "Iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, duruustu falkay tiqiin, digrii nacabay sideen, digtoor cadoway dhalaan." Ma doono inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency uu yimaado dhakhtarka, marka gaadhi dhaco la baryo, la yidhaahdo fur mishiinka yaroo haysta laga baryo. Ma doonayo inaad noqoto. Waxaan doonaya inaad noqoto kaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ugu dambayna mar labaad, aniga iyo intiina kale halka fadhida xafiisyada ku socoto uu la hadlaya Hadraawi, wuxuu yidhi: "Xafiisyadu waa dullayn, dulmay ka horseed yihiin, dugaagnimaday dhalaan, naftay damac raaciyaan." Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoolaha idinku leedihin inaanaan damaceeda Ilaahayna gelinin, inaanaan kuwa idinka dharga noqonay tiina ku naaxaa, inaanu noqono kuwa habeen iyo maalinba idiin soo jeeda. Idinkana xilkaasaa idin fuulaya. Aqoonta aad baratayna waa inaad hal abuur ku samayso. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo qorsheynta halka fadhiya waxaan ka codsanayaa, siduu madaxweynuhu sheegay, gobolkani waa gobolka keliya biyaha ka qabtiran. Dadkanina waxay u soo jeedaan, sidii jaamacadda guddoomiyahoodu sheegay, inay wax beertaan. Annana taasaan taageero ku nahay. Waxaan idinka rajaynayna inaad arrimaha naga caawisaan si aan IDP-yada uga baxno. Halkana waxaan ka baafinayaa laba arday oo ii yimi muddo 6 bilood ka hora oo aan waraaqdoodii waayey, oo igu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu xoolo beerno, isla markaana dhuli weydiistay. Taladii aan siiyey dib igumay soo noqon. Maantaan diyaar u ahay hadday warkayga maqlaan.
Waxaan doonaya xafiiska igu yimaadaan. Jaamacaddana waxaan ka ballan qaadaynaa dhulkaa la ballaadhinayo. Haddii ciddaa la doonayo in meel la siiyo, diyaar baanu nahay. Arrintaa heshiiskeedana innaga iyo barasaab ka qayb galayna. Wasalaam.